Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah baqdinta ay muujinayaan dadka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in nidaam kalitalisnimo ah uu ku socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waanwaan iyo wadahadalna uusan ogoleen, iyaga oo dhowr arrimood ku sifeynaya in arrintan ay sabab u tahay. Mucaaradkii ayuu burburinaya ayaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii ay u tageen Villa Soomaaliya maalmo ka horna bamba siyaasadeed inuu ahaa ayaa lagu qeexayaa, iyadoo xubnaha mucaaradka ah kala qaybsanaan weli laga dhex dareemayo. Dowladda Turkiga waxay Muqdisho kusoo daabulaysaa hub aad u casri ah, waxaana ay keentay saacadihii ugu dambeeyey hubka lidka diyaaradaha, kaasi oo muuqaalo iyo sawiro la helay muujinaya in dowladda Turkiga ay saldhigyadeeda muhiimka ku difaacan doonto, islamarkaana dowladda Turkiga ayaa xoog u qalabeynaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa 21-ka Febraayo 2026-ka, maalnimo Sabti ah. Dhinaca kale 4-ta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Madaxweyne Xasan shakiga laga qabo ee ah in awood military uu doonayo dalkan inuu ku xukumo waa uu sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay wuxuu sii xoojiyey heshiisyada military ama iskaashiyada military ee uu la geliyo wadamo Khaliij ah iyo kuwo kale oo reer galbeed ah. Wadanka Qatar, wadanka Sacuudiga iyo wadamo kale oo Masar ay ka mid tahay ayaa qalab military uun ay weydiisanaysaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wadamo ku yaala bariga iyo galbeedka Afrika dowladda Soomaaliyeed waxay weydiisanaysaa hub iyo rasaas kale iyo shidaal, iyada oo dowladda Soomaaliya dagaal argagixiso inay gelayso ku qeexaysa. Dadka sida dhow ula socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqiisa gudaha iyo dibaddaba waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan wuxuu u xubsiibanayaa nidaam dictatorship ah ama kalitalisnimo ah, iyagoo sheegaya marka loo fiiriyo wadahadallada madaxweynaha lala galay, waanwaanta socota, in madaxweynaha aysan ku socon, uuna u arko in dalkan awood military uu ku qabsan karo, maadaama isbedello xoogan oo xagga militariga ah Soomaaliya ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidanka xoogga dalka waa ciidan geesiyaal ah, islamarkaana aada u xoogeystay oo argagixisada la dagaalama, laakiin hoggaan xumo oo mar walba ay hayso awgeed loo soo jebiyo. Waxaa la bedelay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Generaal Odowa, inkastoo cadaadis ku yimid in isaga la bedelo uu ahaa oo dowladda Turkiga ka yimid, sheegtayna inaysan la shaqayn karin ninkaasi oo nin iyagu ay tababarteen ay u baahan yihiin. Haddana bedelka lagu sameeyey Generaal Odowa xilligan kala guurka ah shaki badan ayuu dhaliyey, waxaana loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wiil u qaban kara shaqadiisa uu keenay, adeerna uu u yahay. Sidoo kale marka la fiiriyo awoodaha ciidan ee gudaha uu u isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sida wax ka bedelka dastuurka oo baarlamaanka ciidan la dhexgeeyey, Macalin Mahdi oo xildhibaanadii culaysyo badan saaray oo wadooyin ka xiray, iyo saraakiil kale oo u hanjabaya xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda kasoo horjeeda, waxaa lagu qeexay inay saansaan u tahay in dalkan awood xoogan uu gacanta u gelin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awooddaas oo militari ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ay tuhmayaan mucaaradka in uu yahay shakhsi aan xilligan xal u arkin xal siyaasadeed, islamarkaana qoriga caaradii Soomaali inay wax ku fahmayso uu istusay, islamarkaana ciddii ka dhaga adeegta ama in la dilo ama in la xiro ama dalka inay isaga cararaan sida wadamada kalitalisnimada ay ka jirto ay dhici karta sida. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer si dimuqraadiyad ah xilka ugu guuleystay, laakiin markan hadda Soomaaliya uu maamulayo waa uu ka duwan yahay markiisii hore. Madaxweyne Xasan hadda talada wuxuu u wada dhiibay qoyskiisa, waxaana la taliyaashiisa gaarka ay yihiin ee safarada u raaca gabdhihiisa iyo wiilashiisa. Ilaaladiisa gaarka ah ee isaga khaaska u ah wiilkiisa ayaa hogaamiya. Ilaalada madaxtooyada isaga uu degan yahayna wiil uu adeer u yahay oo taliya Maslax Maxamuud lagu magacaabo ayaa hogaamiya.
Gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa u haya. Amniga waxa uu u dhiibtay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo saaxiibo dhow ay yihiin, Damu Jadiidna ay weligood ka wada tirsanaayeen, halka wasiirka gaashaandhigga uu ka dhigay Axmed Macalin Fiqi oo saaxiibo dhow ay yihiin oo dowladdan wax ka soo dhistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay isaga oo xitaa ilaalinaya habka 4.5 in beelaha uu kasoo qaatay dad isaga ay isfahmi karaan oo keliya, islamarkaana laamaha ammaanka uu ku taxay, taasi oo xubnaha mucaaradka ay walaac xoogan ka muujinayaan 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro xitaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku haleynayo awoodda military ee gacanta ugu jirta isaga iyo qoyskiisa, sida uu doonana uu ka samaysan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha isla mucaaradkii xubno ka mid ah ayaa ku waramaya inuu u kabagashtay sidii uu u burburin lahaa mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ileen mucaaradka kale ee bannaanka jooga hadda buuq ma wadaan, dad hadda fowdo dowladda xaggeeda u wada ma aha, laakiin dadka hadda jilib culusta ah waa Axmed Madoobe, Saciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Kofi, Xildhibaan Cabdilaahi Carab iyo xubno kale oo Xildhibaan Sanyare iyo xildhibaano kale ay ku jiraan oo dowladda markasta fuusta usoo riixa. Sababta marka ay mucaaradka u tuhmayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu burburiyo xubnahan mucaaradka ah ayay ku tilmaameen markii ay la shireen mucaaradka ee madaxtooyada ay ugu tageen kadib ilaa iyo maanta in mucaaradka ay mawaaqiif gaari la'yihiin, inay kala qaybsameen, in ay ku dhow yihiin inay kala tagaan, islamarkaana bamba siyaasadeed oo laga soo dhiibay dhinaca Villa Soomaaliya ay tahay, bambadaas oo ay qarxinteeda u dhex joogaan xubnaha mucaaradka ah, xubno Villa Soomaaliyana la shaqaysta, mucaaradkana ka tirsan oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo Villa Soomaaliya shaqadeeda u qabanaya. Xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa xaalad adag wajahaya. Xubnaha Golaha Samata Bixinta dhowr jeer way la kulmeen madaxweynaha iyagoo Golaha Mustaqbalka aan ka tirsanayn, natiijo way ka keeni waayeen. Maanta xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo waxaa ka saameyn badan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dowladda markii ay natiijo ka keeni waayeen wadahadaladeeda way ka tageen Muqdisho, laakiin nimankan Muqdisho 24 sac dhex taagan yihiin. Hub ma qaadan kartiina la leeyahay, shir ma qaban kartiina la leeyahay, meeshaas kuma shiri kartiina la leeyahay, taas oo keentay in saameyntooda ay hoos u dhacdo. Laakiin misbadbaadin doonaan oo burburka villada la leeyahay way la damacsan tahay xubnahan mucaaradka ah, miska badbaadin doonaan? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda ilaa iyo hadda aan la haynin. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, xubnaha mucaaradka ah weli isku mowqif ma aha, dadaalaa socda oo la doonayo in mowqifkooda lagu mideeyo. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, haddana xubnaha mucaaradka marba marka ka dambeysaahi waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwo fashil kusii socda, islamarkaana kala aragti duwanaanshiyahooda ay bannaanka usoo baxayso marba marka ka dambeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxaa mar kasta ay ku dhegan tahay oo ay leedahay: "Annagu wadahadal ayaan diyaar u nahay, annagu wadahadal waxaan ahayn ma rabno." Haddana marka wadahadallada ay furaan mucaaradkii, haddana waxay ku eedeynayaan in wadahadalladaasi aysan miro dhal lahayn, in wadahadalladaasi aysan horay u socon, in wadahadalladaasi iska dawareeg ay dowladda ka dhex abuurto, taasi oo keento in marka la daalo laga niyad jabo oo xaalad quus ah laga muujiyo. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Turkiga waxay kusoo daabulaysaa Soomaaliya hub casri ah oo qaarna iyada ay shakhsiyan u leedahay, qaarna ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xoojinayso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Turkiga ay Muqdisho kasoo dejisay qalabka difaaca hawada oo loogu talagalay ogaanshiyaha bartilmaameedyada diyaaradaha iyo gantaalada. Islamarkaana dowladda Turkiga ayaa doonaysa in qalabkan ay ku difaacato saldhigyadeeda Soomaaliya ay ka samaysanayso iyo kuwa hadda ay ku leedahayba. Turkiga ayaa saldhig dayax gacmeedka laga diri doono ka samaysan doona Shabeellada Dhexe. Ciidamo infantry ayuu geeyey, ciidan kale xooga dalka oo aada loo qalabeeyeyna way joogaan. Wuxuuna kasii shaqaynayaa in saldhigyadaasi bartilmaameedyada lala damacsan yahay haddii weerar uu dhaco in la fashilin karo in laga shaqaynayo. Dowladda Turkiga Soomaaliya ciidankeeda way ka farxisay, 35 sano kadibna waxay gacanta u gelisay kaarayaal, beebayaal iyo hub kale oo sawaariikh ah oo.
Oo loogu talagalay kooxaha argagixisada in lagu soo afjaro, laakiin haddana dad badan walaac bay ka muujinayaan in gumaysi qarsoon ay u arkaan Turkiga oo dhaqaalihii iyo militarigii iyo wax walba Soomaaliya ee ay leedahay isaga uu la wareegay, islamarkaana isaga uu maamulayo. Inkastoo Turkiga hadda loo arko walaal dhab ah oo xilli adag Soomaaliya usoo gurmaday, islamarkaana aan lagu jisaari karin wax walba oo ay qaataanba Turkishku Soomaaliya inay garab taagan yihiin ayaa aada u muuqata, iyadoo hadda Soomaaliya ay xiiseynayaan inay wax la qabtaan Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kale oo Masar ay ka mid tahay oo taageeraya military ahaan Soomaaliya si Soomaaliya ay xoog u yeelato. Turkiga tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday wuu sii laba jibaaray taageeradiisa military iyo midda dhaqaale ee Soomaaliya uu siinayo, iyadoo dowladda Turkiga loo arko inay ka shaqaynayso sidii uu u guuleysan lahaa Soomaaliya, qorshaheeda ay ku doonayso in mar kale cagaheeda ay dib isugu taagto, cadowgeedana ay uga adkaato. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.